Waxaa qadka si toosa ugu jira ganacsade Cadow oo beryahan aad si fiican u maqasheen. Cadow waa ninkii magaalada Baydhabo suuqa xoolaha booskiisi dowladda madaxweyne Lafta Gareen ee ku weerartay, dagaalkana uu ka bilowday. Cadow, ma joogtaa?
Haa, waa ku jira.
Waay, waxaan rabnaa cawada inaad afmaay ku hadashid, maadaama macnihii dagaalka macnihii meesha uu ka dhacay bartaada ay ahayd, dadka aad ka shaafisid si ay u fahmi karaan. Magaalada Baydhabo maalmo ka hor dagaalkii dhacayay sidee buu ku bilowday? Maxaa keenay in nimanka mucaaradka adiga ay kuu soo gurmadaan? Maadaa wacday? Meesha lagugu soo weeraray waa xaggee? Sidee wax u dhaceen? Bal hadalka isdaba dhig, soo dhawow, idaacadda waa joogtaa, live aa tahay.
Maya, hadalka dagaalka insandiyay suuqa hoola kan hada la deganye iibta bare ee xaafada iyo deganayni tumitooda goos.
Raalli noqo, telefoonka waxaan rabaa inaad dhegta saaratid, afkana aad u dhaweysid si nadiif codkaaga loo maqlo.
Taleemuso 17 qof ahayni, mayahay suuqa iibta bare ee xaafada ahayni, xaafadaasa deganayni. Manan eri xaafadan wadan baahanya suuqa laga dare kuguuranan eri xaafaduna lana 10 ganahood 20 ganahood martii guryaal dhowr sano degegna, tumi dhowr sano degegna yak yaalan 7,000 8,000 20,000 anoo gadanyin maka guurano erni lan oryaange masjobay laraw xaafada kalaa lan asharaafe sade bilaamod oonleye 17 qof ahayni agafalasinka dhawe walna mana siinsiyaw xaafadii saasay kuguurasaanan eri maka guurano erni iyaalkan ka yaran ama maalame suuga hoola jarna gudaha jarno edeeg jarna ya xaafadii makiina lanshaani dhashiikyaal ibaaki ama lashaani yala kahaagi halbaraa ka ulaado ogoonga ka jarta yalku tabi anta kala qafalgeli kasley.
Waay, waxaan rabaa inaan barto Baydhabo, mar horaa iigu dambaysay, dadka si ay u fahmaan meesha dhulka aad ku leedahay ama cagafta macnihi laydinka gelin doono xaggay ku taallaa, tilmaan.
Suuqa hoolaa atala deganyimadeeda roogda iibto oo bare ee xaafada iibto bare xaafada.
Waay. Suuqa xoolaha ma adigaa iskale marka dhulkaasi mise waa dangu?
Xaafada waay oo suuqa hoolaha iibta baryaad oo xaafaduna degan oo tumitooda goos oo guryaajo yala burburi agafa la mari.
Waay, marka 17daasi qoys dhulka ku yaal ma adigaa iska leh mise waa danguud?
Unile anasede boosa kalahay ku 7,000 gadan, ka 8,000 gadan, ka 9,000 gadan, lama boosna dhisan, hal boosna binaw yakalahay.
Waay, dhulka asalkiisa dhul dowladeed miyaa mise waa dhul macnihii ee private ah oo khaas ah?
Dhul dowladda daarti me dowladda ligi burburaasi suuga laaka guuri gudaha yakakayti suugun hiligi al-shabaabti laa degi maalloona madaaso lahayni baalano laadegi dhul al-shabaab gati oo suuqa hole ku furti ya darisayni markiidan gooni hay dhulna le shaksin la dhowr ganacood mari sabar looqaatay ahay.
Waay, Cadow, dhulkiinni ama boosaskiinni yaa idinku soo weeraray oo cagafyo la yimaaday?
Lanla erew Sandheer Madaftiin oo hanaanada wasiirka hanaanada hoole iyo lanla erew Dugudow taliya saldhigga, lamadaas weerareen.
Waay, marka qabiil idinma soo weerarin ee waxaa idin soo weeraray nidaam dowladeed, soo maaha?
Haya, cagafagaadi yoo burburiyeen.
Waay, markii ay idin soo weerareen adiga ma dagaalantay mise waa isdhiibtay?
Ma dagaalan, waa daawooday degmadaaseedii, saldhigaaseedii, xanaanada hoolaaseedii, tumitooda qofan iyo daawooni maxkamadda waraagjeyni, gobolka waraagjeyni, hal sinna iwala dacwoodani. Marka dambe hay'adoo seef daljaren leerow iyo gandaraaska lasi iyo nin weerti inseeni tumitooda qofan kaseeni dhulkeen wareysti dukumentiyaalkii una lahayni oo safarloogyaalkii hajiyeyni maynartay dhulkun Sandheeri haysada Sandheeri sinkuweerana usi wada hadalaasan $570,000 Yaan yaalla inta suuga laka dhisi lafadow, dhulka kiidina suuga laka dar lafade wala siinganasiye sandheeris ingweeranan arti sandheeraga langweeri seef jal dareengan ingweerti mandila lafadheedi mayarey Sandheere nimankan dabajeeh idhashiikiin haay walkala manhaay mar hori guuri maataa ninka nagdan oo walaan dhisi korna lankalaan dhiibadaana oo kale seef dhulka in dhis dadka mar hori ka takhalusay maataa inka nagdeeri.
Waay, meeshaasi markay joogto, adiga ganacsada Cadow qabiilka aad Raxweyn ka tahay yaa waay?
Eelay waay.
Okay, 17 haddaad tihiin, 16-ka kalena qabiilkay u dhasheen oo boosaska laga burburinayo?
Laysaani, Ashraaf iyo Hadamo ku jiray.
Okay, maya, igula hadal. Laysaan kow, Hadama labo.
Ashraaf.
Ashraaf, haye, yaa kale?
Hadamo.
Haye.
Eelay.
Haye.
Intaasaan badanay.
Waay, waxaan rabaa marka dacwaddaasi dheerka macnihi marka aan xagga iska dhigno, Dugudow iyo Sandheere Maxamed Iftiin ayaa idin soo weeraray. Dagaalka soo ku bilowday, dagaalka soo ku bilowday marka?
Madiunu meel wayni 20 jeer iyo shirjareegoni idaacada ka hadalni, lan walno dheego wayni, madaxweynaha dhowr jeer weydini, meel ushaargaabi ansaani nijeerni nijeey waay fata ansaani guura omar ansaani nijeey waay. Kadib dhulkiyaa maylare wal dhise shiida laagadeedi ari laagadeedi alankaa mar dambe lanleeraw mar dambe leraw yantaare yar uga gandaraasi lahasii usigi ansaani ugu unileen dhisatoy sugoola kaase dhisoy ugu ninka dhisatay unile laaganoo gadan masaakin an arni an walma sinkosow sandhaari dugdoo kasaan ari. Madi damba dadki kale dhulkii dadki kale waa walaagwa meelo galgaleen, an dhulka kay ku sabar waay. Ciidan eelay oo beelatay ka tirsan yaha aruuri meelayaashaani meela rabsho ka dhiibi. Madi dambe ciidankii military ahay mashaarka lagu gooye laray wal hiri hatina ciidan kale waay. Nimankan daraanishonseedi nin walay hoogahay walay boobahay lan reewunge muwaadinge wadanka walkale ahaa garab isi ari isiga garab haysi gobolkiyaa ku oyni daraanishomere gobolka mal dhisew lanka hoolajaysi asulkiin dhaafeeri. Madi kadib ani daraankii bani xaafadii asaani daraan dhulku seedee la eri nimankii xaafadii hani weeraren idi daraanga ku oyan ma eren lankan ganacsiga hani wareeji ka dhaafane.
Waay, laakiin Cabdiraxmaan Nishow nin sarkaal ahaa oo laakiin dowladda Koonfur Galbeed ay raadsanaysay oo ahaa Sooman Xamar tegey, haddana markaas kadib macnihii Baydhabo mooto lagu keenay, lasoo tahriibiyey. Marka macnihii ninkaasi nin dowladdaba ay raadsanayso ahaa, macnihii gurmadka aa weydiisid soo ma?
Meel kale gurmud weydiyo waaye, meel kasta gali maheer madaxweyne dareeri wala waay aan walingo wada waay lankaasa gurmud weydiidiisa gali madi lama baawr sida baawr li weydiyow suuga meelilka araga halka diloy iyo dugudow aamin aran imadgalneed barti karaasanka dilalari madu meelana ka imado waayana aymi meelan gali meelalan kuoy lankaani wareejiyalari madi gabarniinka focus lankan wareejiyari dagaalkii siyanani ka bilaawi ilaa maalintu ilaa masoo dagaalamaani hamiin anin gali hamiinka hamiinshay meela ku guurni gurigaalay meelanoo degni hatina rawaani weerari hatina ilaa duqura dagaalamaani yabni abasharow ka degaan degni ilaa abasharow habatani sooti abasharow madi laku bahay lamalaan nooka dili sidee ooda galnay hati ooda ka jarna ini dhulkii iyo deegaankan huraysan yafadaan waan ooda ka jarna.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii Xasan Eelay maxaa macnihii idiin geeyey gurigiisi?
Xasan Eelay midi gurigii shaani ilaa miingniman saani maynare gurigiyinka moodo an ulma ijara banaanka hooseedanari.
Haye.
Ha guuray banaanka degni.
Ku soco.
Salaadii waani bilaawi ilaa duhurka gafdhawaani hobuna jamni hatana namoodana Xasan Eelay bay ka bilaabeen.
Marka Xasan Eelay markii hore waad ag degteen, markaas kadib haddana aad ka guurteen miya?
Iga guuraan oo guuraan eri an dagaal yaro dagaal Ingiriis oo guuraan eri meel gooni degni meelaan weerari garaabti ilaa duhura meel dagaalka soodi.
Oo dagaalkan dhamaaday una jabni, hatana usilaha bedelka bilaawi, usiin wal jibi, gurishiin wal balalsidi, ma dagaalka makajarnos.
Waay, waxaan rabaa inaan ku warsado dagaalka markuu dhacay, anteenadii macnihii dib loo furay kadib bililiqooyinaa dhacay. Guriga Xasan Eelay keliya miyaa la bililiqaystay mise guryo kalaa jira?
Gurigaana lahay deganaya fartoodki yaalay lambawra seedan an irtoogtihay wari gadeen irtoogta ganacsiga irtoogtayti qiimna olaleeyahay meel meel oo ka dhacay hal dhashiika, todoba baasuuka, todoba daba jee, 20 gor aakee yal gurigii kay lama abdi balweerarti meel oo ka dhayanin.
Waay, marka adigu qof ganacsado madax bannaanaad ahayd oo xoolana macnihii ka ganacsada ee hubna ka ganacsada miya?
Aa.
Okay, gurigaagi gurigaad afridood ku leedahay?
Aa.
Okay, marka dagaal kadib aa gurigaaga la weeraray?
Dagaalkii madigaa gabagaboobay, guriga lama abdalseed wal jibi, sakaturay wal burburi, alaabta lalay baaburta karoorade maal dhar ka qaade.
Maxaa kaa maqan hadda marka aad dadka u sheegi kartaa?
May oo mogunaysa diidi dhul lama dhisin halboosbana oo mogunyin todoba gor baasuuka, todoba dabajee, hal dhashiika, hal gor shaamshuutare, lama gor faale, ilaa 10 bustoolo, ilaa salis iyo habado tiro badan, dhasnada aakee, maal dharkay, maal sariiro, maal armaajooyinka kulli war horay.
Waay, ma arkayse macnihii xaasas kala duwan inaad leedahay waan maqalnay, run iyo been adaa noo saxaya, ma arkayse?
Haddana xaafad kale aana lahaa, xaafadihii la degna aana lahay, haddana raabta la weerari, lamgur aan lahay, raabta hataa dhaafani yala gali, afar moobela balaanta lagu qaadi, karateen wal qaadi, yoon wal baari.
Maanta?
Lambaawr abdibila ayaa raabta seet.
Maanta?
Maanta galada subaxdan, subaxa maanta.
Macnihii gurigaaga xaasaskaaga inta loo tegey saakay ayaa moobeelo laga qaata miya gurigaaga?
Hay, raabta gurigay, guri walaalkay ley, lama gur aan lahay, guri walaalkay ley, raabta la seedi, wal baari, moobele lagu qaadi, dharka lagu qaadi, raabta tange.
Waaya, yaa weeraray oo moobeelada iyo dharka ka qaatay guryahaaga?
Dugudow, taliya saldhiga Dugudow iyo Aamin lama baawr hadareenga weeraren.
Ma taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, caasimada kumeelgaarka Mayland, iyo taliyaha qaybta Dugudow iyo Amiin?
Iyo hadareen haa, lankan ha dile, gurigiina weerar ha balag saaren ama maqnaay, gurigiin wal balagsaday, balanti moobele lagu qaaday, iyaalkii wararka gahi saasa la kusoo raabtay hataa dhaafne.
Waay, adiga intaasaad og tahay, laakiin dadka adiga hadda aad isla dagaasheen oo ku garab jooga, inta dhimatay, inta nool, yaad kaleod og tahay ama la qabtay ama guryahooda dhibaato loo geystay, maxaa sheegi kartaa?
Idraanisho gurigii wal balagsaday, nimankoo qaraabadii saayan daris yahayn wal balagsaday, meel raayaalay wal balagsaday, langoole raw niiljaro isaa goosaar leerow oo talay gobolka amniga hay niiljare gurigii wal balagsaday, guryaal badan la balagsaday.
Waay, ma jiraa macnihii dad la qabqabtay oo ma arkayse xabsiyada la geeyey oo jirdil loo geystay, mise waxaase ma jiraan?
Habsiyaal, habsi badan langoosmaangaate raay, langoole raw baahoosha raayan rig badan tumi dhowr hel lugobadii masan koorna dadkaasa la jartan daraatiya langaraci baahooshka daraad shalay mee daraad ini baawur lakuwada galabate la garaaw wari sheeg lilay magaalada lakuwadi wadaw wal nin sheegi wal garaci habsi ka jaraan wal tumahay wal kalna wal weydiyahay balalgada inta ka dhiidi 91-tii tii Soomaali ka dhiidi Baydhabo ilaa Hargeysa ilaa Hamarka dhiyaasi amal dharagta hataa mal nin dhaafna, koobo mal dhaafna, gasaa mal dhaafna, surfi mal dhaafna, weli aan maarna weli belalgada soota hiraabtaanka dambaysa guriga la balagso.
Waay, xabsiyada Baydhabo ma laisku jir dilaa dadka, macnihii ma lagu tumaa?
Waa la tuma baawoosh, baawoosh in loo jilble shalay galo habsiga lagu soo saari, gaari korkiis laga garaacay, habsiga laga garaacay, shalay la dhaaday.
Waay, ganacsada Cadow, maslaxad iyo xal baa loo baahan yahay. Magaalada Baydhabona waa magaalo, ma arkaysa, caasimadii ummadda Mayland. Haddii marka hadda adiga shakhsiyadaada dagaalka aduu kaa bilowday, haddii dhulkaagii kaa maqan, hubkaagii kaa maqan, wixii guryahaaga laga dhacay dhammaan lagu siiyo, nabad ma ugashahay?
Laadan jara ahaa, walaas aan dagaala geliyahay dantu aan shacab ahaa, dowladdana dowladdayo maadaama aan eelay ahaa xilli inkudiidi deegaankay la dhacay, hatana saasa ku ogolaay dowladda ahaydi la roogi la dhagamaay, xaquuqday wal duubsidi, deegaanka wal makalihi, gobol malihi, degmo malihi, hata manishibi makulihi. Ilaa Eldon, ilaa Eladow, ilaa Makuude, ilaa Gurunjiis, dhulkii unalahayni beledka fiyay walqaaday awoodananin sheegadi iyo usaasata iyo dowladda isku ogolaanay la shaqeeyani. Dowlad ma jarta meelo tiim ma jar tiim. Lansorinsoor la raan wiin asasisata way galadahay warqalada lan gudbiyahay ku reeb.
Abdicasiiska la qaldaya miya?
Haa, nimanka tiimka gudaha haysadaan war alla warbixin beengaan jeeyaan, kiin been sheegayaan, warkeeda kii suubiyaan mee war kale iyo jeeyaan kan jareerayaan usi kiilayga aaday usi dadka nimankaasaska darahayan lansorinsoor la raw.
Raalli noqotaas oo soo noqon doonaa. Abdicasiis nin noocee ah waay? Nin noocee waay? Dadka u sheeg.
Cabdicasiis may noo yeelan madaxtooyada rooga oo madaxweynihii Koonfur Galbeedee warka madideeri war ku qabadow hataa wali dhii dhaqaalikii biyo jaabiya ka hadliye, lanki landile gurigii la booba, shacabkii wale hoowaada jaabiya ka hadliye. Nimankan oo inta runga diidan lagna gudbiyaayan warbeengayan sheegayan hee nimankii shaqeeyayan bua warkiya qaadade yoon hakii nagadayan sidee kii dhibaateeyayan tiimkaasaa dhibka wadada ma madaxweynaha ma eh.
Waay, marka Lafta Gareen macnihii nin Digil iyo Mirifle hogaamin lahaa waaye haddii taliyaal fiican uu helo. Marka dadka dhibka boobka wada waa Aadan Saransoor, waa Dugudow, waa Amiin Madaruur, waa Meedaay, waa Shub iyo ma arkaysa Sandheere iyo dadka lamidka, ma saasaad leedahay?
Shub hataa ku reeb, Shub Madgaalnib.
Madgaalnib, okay, oo Aadan Madoobe isku jufan yihiin.
Tiimkaas si Aadan Madoobe u joogaa, Dugudowna Saransoora u joogaa, kuwaana talishuba u joogaan. Tiimkaasa haysta, haringna ma haysto, hadamana ma haysto, tiimkan yaraa wadanka haysto. Tiimkana dowlad ma aha. Abdaadiisna igaa qaldeen gudaha ku jira, war beenay u geeyaan, intaas way warka.
Waaya, baraha bulshada haddaan u noqono, marka waxaa baraha bulshada taalla hariinaana soo weeraray. Tusaale, hariin baa Yantaar weeraray, guri Yantaareed hub ka qaatay. Hariin baa ma arkaysa Eelaay weeraray. Baydhabaad joogtaa, ganacsadaa tahay, nin eelaayaa tahay, ummadoo dhan baa ku dhegaysanaysa caawa. Dagaalkii Baydhabo ka dhacay ninka uu ka bilowdaa tahay, maxaad u sheegi kartaa meesha? Ma hariin iyo eelaay baa isweeraray? Ma hariin iyo yantaaraa isweeraray? Ma hariin iyo laysaanaa ishaysta? Bal dadka wixii jira u sheeg, sidee la isu haystaa?
Horta hariin meesha waa haysaa, waxaa ku haystaa mayb waa taliyaha guutada hariin waay, taliyaha qiibta hariin waay, gudoomiyaha degmada hariin waay, kaada shirka hariin waay, taliyaha Koonfur Galbeed oo daraawiishta hariin waay, waxa dhan horta hariin waay.
Haye.
Laba nin oo hadameel la jirta, Madgaalneeb iyo Duguda oo la jiraan, intaan waay wala meela haysan intaasu.
Waay, marka waxaan rabaa hal mid. Marka macnihii guryo la weerarayo saa sheegaysid iyo qaabka, ma hariin mutaxan ayaa soo weerara meel? Yantaar may weeraraan mutaxan ama eelay mutaxan may weeraraan, mise macnihii nidaam dowladeed oo shirkad ah waay? Baydhabo maxaa ka jira? Dadka u caddee.
Baydhabo ma jira, tiim ma haysata. Tiimkaas haddii lankangaji wal maraan lanka hadamaga harin gurmide la fujiya la dhawe. Haddii harinkaji wala maraan mas-uuliinta hadamahan gurmide la dhawe, tiimkaas haysata.
Marka waxaad leedahay wixii qabiilna weyin qabiil maaha, laakiin qabiil mutaxan oo ma arkaysa macnihii hariin oo ma arkaysa macnihii dowlad aan ahayn, hariin oo Hariin maya, hariin oo macnihii shacab ah, shacab kale oo eelaay weeraray ma jiraan leedahay, ama hariin shacab oo yantaar weeraray ma jiro?
Shaati inga jar.
Ha.
Shacabka is weeraray ma aha, ma jara, tiimkan way.
Ha, marka Shaati dowladeedna way wataan, shaati qabiilna way wataan, ma saasa?
Tiimkan waa shaati dowladeed wey. Aa.
Okay.
Haddii qabiil iyo walgala dafaayan.
Haddii aad walka gala walka aameed.
Marka qabiil cad ma dhihi karne, marka waxaa leedahay shirkad waay, dad isfahamsan meesha haysta.
Tiim oo shirkada waaya.
Okay, Sandheeraha yuu yahay? Sandheeraha aa sheegaysa.
Sandheeraha waa hubeer waay, hubeer.
Isagana wuu ku jiraa tiimkaana ku jiraa.
Tiimkan waaba iyaga meesta meelaha haysadaan yoo hubaysan wallan bole harag yoo nsheene arashkalan sheene todoba kuwan kasiya lix kuwan kasiya shaqadan infuliya lere.
Ha, marka shirkad sida Wagner ama Wagner oo kale waay, oo macnihii lacag inta la siiyo qofkaas ii dil, dhulkan ii fuji, macnihi dhulkan ii boob, saas miya?
Dhulkankiidana madii boobeen Sandheere nimankan todoba beri la shiraay laagaan sheegi baasidiis horumarin ha qaadadeen wali meelo madaga iibiyaana shaqada wada eren.
Marka haddaan soo ururino, macnihii waa shirkad, ma arkaysa, macnihii isfahamtay oo macnihii marna magaca qabiilka matalaya, marna ma arkaysa macnihii dowladeynaya, laakiin qabiilna aan wax ugu fadhin, ma saas ah? Okay, Cadow, waxaan ku weydiinaynaa adiga marka hadda waxaa ka dhawaajisay in dhul iyo macnihii hanti ay kaa maqan tahay, shakhsiyan ganacsada aad tahay, la yaqaano reer Baydhabo ah, the same. Haddana waxaad sheegtay Ceeldoon, Boonkaay, macnihii jagooyinka gobolka inaad eelaay haddaad tihiin aad leedihiin. Adigu ma siyaasi baa tahay mise ganacsado wax ka maqan inaad tahay? Maxaad rabtaa adiga?
Ana ganacsi ahaa, oday oo malaagayda malaagangana ahaa, siyaasadii deegaanka walaa ku jarna fahansina laba ilaa burburdhi ilaa inta ka dhaladay inta roogi deegaanka walaa ka jar iyo wala oo maqun iyo hadbursigi jar ilankii hadbursigaba ilankii dhibweed wala dhan oga malaagna ahaa, dadkii deegaankan Baydhabo fadhiida afyayn dhaladay ku dhaladay ahaa, xaquuqdayna mayaala fiiriyaa la qaaday. Hatana sidii ete wadankii maka ganacsado korto maka noolada korto liilay lankaan magantiis galin tumiyo dhowr qof laka dili lankaan i wareeji lileey maduguna meelka geb meegagna ma gala korn maanas dafaa korn deegaankaanun walqaadi eelay dhabkaasahay.
Waay Cadow, marka su-aal haddaan ku weydiiyo, marka sidee rabtaan maslaxad in loo gaaro hadda?
Hadbursi jara, hadbursigan ni jara maslaa mal deyri koro. Cabdiasiis walmaka sheegaana warma aragna malagu, laakiin nimankan tiimkan oo wadanka taabsadeen tali saldhig oo tumi lama sina saldhig haysada weligaa hore dheegday.
Waay, su-aasha haddaan kugu celiyo, sidee rabtaan in nabad loogu soo dabaalo?
Tali qiib oo Haysada.
Sheeg.
Tali qiib oo tumi lama sina qiib haysada hore arday wadanka yoolay laha dadkale ma laha tumi lama sina roogan wala dunyada kaarigay mee tali saldhig bilowda lahay madun wal jar male boqortooyo waay, tiim waay, haddaad iyo dhamadaan ini awlaadiyo ku wareejiyaan ya diyaaringayn.
Waay, waxaan rabnaa marka si xal loo gaaro oo macnaha gacmaha la isu qabsado, dagaalna loo baajiyo. Cabsi baa jirta hadda dagaal, macnihii dadku way dhiban yihiin. Sidee rabtaan in xal loo gaaro? Sheeg, sharax sida aad rabtaan in xal loo gaaro hadda.
Unuma helan fadaanaya cadaalad darradan ini la korseeda dowladda Koonfur Galbeed wasiley dowladii mihin ogolna hagaana lankaas hagi ini hela anata wadinkii la hadal weelay ahaa deegaankii baadiyadii wala ogaaday systemkii mis wala ana lahay oo gobolii degmo ka lahay maamulayn wala ogaaday gurigii ana deganayay oo lama indhasagayaal degan koona banaaween wala ogaaday oo magaalada ka lahay wal in dhaman oo dhamashan hayn male cadaalad darada meela roogda. Haddii cadaalad la hela maamulka inas ogolaada lama wali laylisi lama degmadiisu ilaaha ku gala lama tuuladiisu ilaaha ku gala degmada hata watiin haysada weli imal bedelan aar aaradii idhatan qofki la fadheesiya roog laftoo haysata aawyari laraarinome laftaasa leeleri boqortooy waay cadaalad daro meela kawinta aar aaraydhatan. Haddii cadaalad la hela wadankii wala ku toose. Haddii cadaalad waayo maa dagaalka la imbilaarade qiyaamo lay kirinye wala ka dhamado ka dhamade 20 sano deeroy 30 deeroy unata daraad lamada ber waan waan yalla sheegay.
Haddii raabta guryaalkii baa la galay, markii moobeelkii baa laga hadlay, dib hurlalaysoo 91-dii la marahay madan wal dhima noo waxtan indhama malle hal mal halaw ilaa cadaalada ka hele hal ma sugaan ama hal la helaan malihini unina walay ummada dulmiisan akhrijarna wala kalena sugahayna kolley awka wal dhaamiyay dhimadiya ku ron yaa raas reewunka intii awka wal dhaamiyay laka erfadi dhimidii halka erooya leri una awlaadana dhimiday awka dagaalamo ya dhimidya lan sheegama awka wal dhaamiyay wal dhaamiyay malan sheegow iyada aaminsigna go-aankana saasu.
Waay, ganacsada Cadowow, ma arkayse qaabkee rabtaan marka inaad u dagaalantaan haddii xal la waayo? Ma waxaa rabtaan 8 iyo 9 in Baydhabo ugu dagaalantaan? Ma waxaa rabtaan, ma arkayse, in hariin keliya ay isugu tagtaan adinkoo qabiilo kala duwan ah? Ma waxaa rabtaan in qabiil aad afkiina ka ilaalisaan keli ah, shirkadda iyo dowladda aad la dagaalantaan? See rabtaan idinka? Maxaa laydinku toosaa?
Shaqaalihiisiyadeena walaata oo dunka roogna shaqaalihiisiyadu walkalena socdaan shirkadaa la dagaalamaano shirkada shirki meela haysata manaha.
Idinku qabiil uma socotaan miya?
Harin la Dagaalamaana maya, shirkadaasay oo meela haysto la dagaalamaana harinka nafsiyataani la hadlay goob kumaadee sugahayn halmaada rooga walkala socdaan dadka la gumaaday oo dulmiga lakusuubiya isla jarna ma qabiil makasocona shirkadaas yala dagaalamaan yasku reeban.
Waay, hariinka idinla soo hadlay marka macnihii Hariinka idinla soo hadlay iyaguna ma dulmi bay tirsanayaan?
Garabna Ilaahay aan gubadaan. Dad la gumaaday, dad la gumaaday, dad la dili, bulsho la boobay, walana nin goobna habsilanka dari la baabi'iyo ono arrinka kuma.
Waay, Cabdowow, haddii madaxweyne Lafta Garan gogol uu dhigo, ma arkayse macnihii yacni nidaamkan wax laga bedelo, idinku hubka ma dhigaysaan? Oo macnihii yani hubka ma dhigaysaan ulama jeedo ma u dhiibaysaan kama wado, yacni dowlad ma noqonaysaan? Nabad ma loogu noolaan karaa deegaanka?
Warni lanka Abdaasiis lerow dadka isdilaayen dhinaca amniga dilki walaa kuqobaylankalan dil wal dilahay meelo badana walku toosi, laakiin shirkadana usiiba qabsatay, usiiba la haysata geestay lagu surinye shirkada haysata mata hubkuun dhakaana majaro hubkuun haysan qabiila le shaksi le wadanka haddii cadaalada ku hele oo adees haddii gol dhikoona ma dhika koro ma aaminsanaba shirkad ba haysat. Haddii aad gol dhigta lankan jagada ku qaado ma ogolaado, kan kale ma ogolaado, kan kale ma ogolaado, usiiba kanagadayan ini wal dhika koro walba wada mamaleeyow, laakiin in use babaaysinye oo meel lagu surinye warbixin qaldan la siihay dadkii laka dirahay oo systemkii meelo lagu burburyahay iyo eedan dareeman lanka tale shub round hamar layba jeer marmar ku wala hadliye hatana hamar aan roore intana hadliye nimankan wadanka burburyahayan nimankan dawladii dadka iska dareen Koonfur Galbeed shirkada burburyahay.
Waay, haddii Lafta Gareen uu ku guulaysto gogol inuu dhigo, ma arkayse macnihii dalkan nabad lagu wada noolaado, ma u hoggaansan tihiin, ma ogoshihiin Lafta Gareen inuu macnihii idin hogaamiyo oo madaxweyne uu ahaado, la shaqaysaan?
Haa, waa ogolnahay.
Waay, Eelay haddaad tihiin, adiga Eelay baa tahay, maxaa idinka maqan? Maxaa rabtaan marka si nabad loo gaaro?
Una degmada Baydhabo dhalani, eelagii shalay gooni buuran dhaladay, degmada Baydhabo una kala hayni iritan boonkay uni degaana, manyafuulka uni degaana, koofar inta daawida uni degaana, inta boonkay meel raa ismukuuti lara uni degaana, isbisiinina Baydhabo maka haysan.
Okay.
Ini xuquuqdii una lahayni gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo dowladaha hoos wali una lahayni ini helna ya fadaana boliis inta boliis hel qoray saldhigga roog hal qof nooga jara mal qoro booblashaana hanu hadame hanu haringe haan lay lagu qoray bes garwaal lamadoo lagu dare haan kale hanoo lagu dare hataa hal qof boliise intu Baydhabo boliise roog hal qof ini nooga jaro malaye madi eelayana maamalna siyawba manishibi malna siyaw agaasimo hal qof alena beerahay siin walku qaaday walba mahayna xildhibaan Bishaar Gaabey ilango shilayta la rawi doctorgo wasiir waliley lan saldhiga kihirin oo habsaka jeer oo la hiridi duguda soo seedan tali saldhigaa usi tuugayan warba madhiya darantinga ley ha ku tabayan lankistale saldhiga Ya aboodle wasiirkii tuuge tan helay saasa bay dhowkay xaquuqdis ini hele, ini aboodis hele, deegaankiisu lahay xaquuqdi lahay ini hele. Haddii helna maaha dagaal ma roogsidow ilaa qiyaami ka hirinyi haddii Ilaahay her.
Waay, marka macnihii siday ahaan jirtay guddoonka gobolka haddii laydinku soo celiyo hadda awood qaybsigii wixiina laydin siiyo deegaankiinii, nabad ma qaadanaysaan? Lafta Gareen ma la shaqeynaysaan?
Guddoon gobol, guddoon gal beelalisi lafa lebelari laftoodaska bedelaas ilaa Araare, degmada laftooska bedelaas ilaa Araare, lankar malasiyow saasaa ka dhisan yahaase.
Waay, laakiin hadda waxaa sheegtay waan waan in laydiin soo bandhigay. Waan waantaasi xaggee maraysaa?
Wallahi waan nin bandhigi, laakiin lan la aaminow meel roog ma laba hiraabtaba gurigaan la weerari maantii ma hiraabtaba gurigaan la weerari bilaantana la dharbaanyi moobele lagu qaaday dugdow aamin askar hadireen kuween sida baawr beekaan mudan dhashiika saaran la weerari unugi maroogna argagax ilankaas gurigiisa dhaha yeelaley Cabdiasiiskina ma og madu waan waanta saka kuwees tiimkiiba meelin roog oo baanglay gudbiyow madaxweynaha galadow madaxweynaha shacabkiis horjeeyow dhaqanka jar lan bedelaan tumi lamasin meela haysadaan.
Waay, ciidanka macnihii duurka ku jira waxaa nagu maqaala 9 inay u badan yihiin.
Waa run, sideedkan labadan beri sideed sideedan kooy, laakiin sagaalan badan.
Marka sideedna way idinku soo biireen hadda.
Labadan beri hakulkulahan haa, wadankan abaara jartay shal mugunyin naqaartay shal guurti, laakiin ha dareeran haddii war rooba shafaa'ere ini meelo surumlo waayo yang malayan walaa niladalay hooli barbiyahayn nilabala jaran inta jaran abaarana gali halnu sugoy dadka le malaayin dhonyin ini 2000 3000 4000 la helaan malayan haddii Ilaahay her dagaalalan hela.
Marka idinku dagaalaa idinka go-an miya?
Hamaynka baagana reewnka 98-ka inta fikirkaana taageersan ini ana taageeran dhaqaalo laku hele, dhaqaalan walma socdow, ciidankan dhaqaaladan hele, hubla hele, tiimkan laisku kor qaada daawo kale ma leh. Haddii laisku kor qaadna magala oroose balan isku dhaafa magala oroos leyin.
Waay, laakiin haddii Baydhabo lagu dagaalamo, Baydhabadan oo sidii shinni oo kale loo degan yahay, khasaaro badan soo kama dhalanayo, Cadowow?
Mal iska haydaas hata lanki bera weerar ini jeewo hubulusa ridaa hoobi iyo bilaaye iyo hublinisa adeegsada dhii korta maydhown wali baadida yar hageen abaaraha gali walkastaa gali meela ka jaraan ini laka baaba'ow laku shal guura beledka walankeeraan dareema ina awlaadano ka jarta ehelkaano ka jara, laakiin se luweelow maleh maybwaa nafti duulaan lan huri meela lan waaya lere unmadun duulanga naftaan unhurni suweelana maleh meelka foga nafsadaan hal haquuday hal diloy laleegi daraagnisho gudaashay galay mal oo la bahaw iyo dagaalkan indhihi ijaara degnaa la burburi iyo halka ijaara ka jaraan walaa in dhaman sheeg.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, magaalada Baydhabo yacni haddii ay noqoto inaad soo gashaan, dagaal uu ka dhaco, magaalada ay burburto, system ama qaab noocee rabtaan inaad u maamushaan? Ma inaad idinkuna wax bililiqaysataan? Ma inaad wax dhacdaan? Ma in guryaha afiiqataan? Sidee rabtaan idinkuna? Maxaa qorshe ah duurkaa ku jirtaan hadda? Maxaa qorshe idin dhisan?
Managadan.